Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo golihiisa wasiirada ayaa waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo magaalada Baydhabo loogu sameeyey Allaha u naxariistay Maama Haajire Cali Aadan oo ah hooyada dhashay gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheikh. Waxaana warbixintan inoo soo diray wariyaheena Xuseen Maxamed Nuur.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska hooyada dhashay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Baydhabo ku geeriyootay. Hooyo Haajire ayaa shalay waxa ay ku geeriyootay magaalada Baydhabo, waxaana waqtigii dambe shalay magaalada Baydhabo soo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo marxuumada geeriyootay hooyo u ah. Qabuuraha beeraha Carabta ee duleedka magaalada Baydhabo ayaa lagu aasay hooyo Haajiro. Culimaaudiin iyo shacab badan ayaa duugta marxuumada dhashay gudoomiyaha baarlamaanka ka qayb galay. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, magaalada Baydhabo.